Tallaabadan ay qaadayaan Turkiga iyo Soomaaliya waxaa la leeyahay maaha mid ay mahadin doonaan dalalka Khaliijka Carabta. Si gaara waxaa la leeyahay sooma dhoweyn doonaan dalka Imaaraadka Carabta oo u arkaya Soomaaliya mid istaraatiijiyad ahaan ay si weyn isku qaban karaan haddii tallaabadan Turkiga uu ku dhaqaaqo 2025-ka. Sidoo kale waxaa la leeyahay Soomaaliya tallaabadan Turkiga uu qaadaya waxay ka faa'idi doontaa lacaga balaayiin dollara. Waa suuragal in laga baxa faqriga iyo dhibaatada inta badan Soomaaliya lagu sheegi jiray marka la fiiriyo isbeddelkan soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu faanay xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay soo bandhigayeen waxqabadka ay sameeyeen in Soomaaliya ay noqon doonto mid ka mid ah dalalka adduunka laga sheekeeyo marka laga hadlayo faqriga, marka dhinaca horumarka la aadayana Soomaaliya ay u ekaan doonto Singabuurta Africa. Sidaas waxaa horey u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin guud ahaanba barnaamijka Barrow Show caawa waxa uu dul istaagi doonaa 2025-ka Soomaaliya ma waxay meel iska dhigi doontaa faqriga oo ma waxay ku biiri doontaa dalalka xasiloon oo qaniga ah, mase waxay la mid noqon doontaa dalalka Jaad iyo Nigeria oo dhibaato ku noqday deeqdii iyo weliba waxyaabihii Alla uu ku manaystay ee khayraadka ahaa? Turkiga muxuu damacsan yahay? Soomaaliyase maxaa laga samayn doonaa bilaha fooda inagu soo haya? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Tallaabooyin waaweyn oo soo socda ayaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijka. Haddii aad ku xiran tahay, subscribe dheh channelka oo share garee, saaxiibadana la wadaag, aragtidaadana hoos noogu reeb, like-na saar muuqaalka fadlan. Haddii aad dhinaca Facebook aad nagala socotana, nagu soo biiro, follow dheh, saaxiibadaana la wadaag muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sawirkan shaashadda dhinaceeda kasoo muuqan doona si fiican u eg. Waxaan filayaa inaad aada u fahantay. Waa wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar. Cabdirasaaq Cumar wasiirka waxa uu leeyahay Turkiga iyo Soomaaliya waxay samayn doonaan waxyaabo laga sheekeeyo 2025-ka. Dalkan Geeska Afrika ku yaala ee haysta mandiqada istaraatiijiga ahna waxa uu meel iska dhigi doonaa faqriga kumanaanka sano uu kusoo jiray. Waxa uu noqon doonaa mid ka mid a dalalka horumarka gaaray ee qaaradda Afrika ku yaala. Waxa uu sheegay in marka la gaaro 2025-ka bilaha hore Soomaaliya la qodi doono shidaalka uu Alla ku manaystay ee weliba badda guntiisa cagaaga. Meelaha laga qodi doona waxaa ka mid a Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ilaa iyo in ka badan 10 ceel ayaa qorshuhu yahay in la qodo oo Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan. Sidaas ayuu ku sheegay waraysi uu dhowaan bixiyo wasiirka. Wasiir Cabdirasaaq oo inta badan aan kasoo muuqan warbaahinta horteeda, islamarkaana dadka ay ku tilmaameen inuu yahay nin ficilka saaxiib la ah, waxaa la leeyahay hadda waxa uu wajahayaa shaqadii ugu adkayd oo dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayeen waxqabadkooda 2026-ka in Soomaalida ay ugu sheegaan in wadankan guulo uu gaaray. Haddii shalay lala dagaalamay Al-Shabaab, deegaano fara badanna gacanta dowladda federaalka ay soo galeen, hadda waxaa la leeyahay jihadii khayraadka iyo horumarka ayaa loo jihaysan doonaa. Sidaas ayay dowladdu sheegaysaa, laakiin aragtida shacabku ay qabaan waa gooni, waana aragti kale. Haddaba bal dib aan u milicsano Soomaaliya. Turkiga waxa uu sameynayaa sahan dhowaan, maraakiibtiisa shidaalka ayaana samayn doonta ama baarista samayn doonta waxaa loo yaqaano 3D oo ah sahminta lagu ogaanayo khayraadka shidaalka Soomaaliya guntiisa yaala, weliba dhinaca badda. Marka arrintaasi la sameeyo, waxaa bilaaban doona qodista oo si deg dega loo wajahi doono. Haddii taasi ay hirgasho, maxaa dhacaya? Soomaaliya laba wado ayay mid qaadi doontaa. Waa marka hore, waxay noqon doontaa wadamada hormaray sida Khaliijka, Imaaraadka ayay la mid noqon doontaa.
Ama dalka yar ee adduunka saameynta badan ku leh xagga siyaasadda iyo fikirka ee Qatar, ama waxa uu noqon doonaa dal Sacuudi Carabiya oo kale ah oo shirkadda Aramco ee shidaalka soo saarta ee Maraykanku si lamida Turkida shirkadahooda ay u maamulaan Soomaaliya. Haddii ay taasi dhacdo, dowladduna ay ka shaqayso dhinacii sharciyada iyo horumarka, waddanku wuxuu noqon doonaa mid jiho wanaagsan oo qurux badan qaaday. Waxaan u malaynayaa riyo qurux badan aan kuu sheegay, soo maaha? Markaan aan kusoo kaxeeyo, waxaan ku keenayaa wadamo ku yaala qaaradda Africa. Waxaad eegtaa dalka Nigeria, xaddiga saboolnimada xarkaha ayuu goostay. Waxaad imaadaa dalkan Jaad ee Suudaan ku dhegan, lagama sheekayn karo oo faqriga iyo kalitaliska ayaa dilooday. Mar kale waxaan ku geynayaa dalka Cameroon, dhibaatada taagan iyo xaddiga faqriga waa uu badan yahay. Haddaba ma ogtahay dalalkaasi sida Soomaaliya oo kale inay yihiin dalal qaniya oo shidaalkooda maanta lasoo saaro, laakiin dakhliga ka soo baxa dad kooban ayuu gacnahooda ku dhacaa? Taasi waxa ay keentay dalka Jaad oo kale meelihii shidaalka laga soo saarayay dadkii deganaa waxay iminka ku jiraan xero barakac. Sababtuna waxay ahayd siyaasad xumo iyo fikir la-aan dowladda ku dhacday. Dhinaca Nigeriyana dad kooban oo tijaro noqday ama qani noqday ayuu shidaalka gacantooda ku dhacaa, kuwaasoo u badan siyaasiyiin dhigmiirad noqday. Dalka Gaana ee ku dheganna wax badan kama bedelna. Dowladda federaalka ah hadda waxay tilmaamaysaa in barwaaqo iyo waddo qurux badan cagta la saarayo, laakiin laba mid ayaa lagu xasuusan doonaa shidaalka Soomaaliya haddii madaxdan iyo dowladda hadda jirta ay soo saaraan: ama Soomaaliya waxay noqon doontaa Singabuur cusub oo geeska Afrika ku taalla oo laga sheekeeya, 20-ka milyan ee ku noolna ay noqon doonaan dad qani ah haddii siyaasad saxa, shuruuc wanaagsan iyo aragti dheer wax lagu maamulo. Haddiise dhinaca kale laga fiiriyo oo dad kooban jeebabkoodu ay wax ku dhacaan, Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan kale oo kheyraadkiisa lagu dhibaateeyey shacabkii dalkaasi ku noolaa ee mudnaa inay horumar iyo barwaaqo gaaraan. 2025-ka sida dowladdu ay sheegayso, haddii uu hirgalo in shidaalka Soomaaliya Turkiga uu soo saaro, adiga i daawanaya ma milyaneer ayaad noqon doontaa, mase waxaad noqon doontaa si qof u nool dadka Nigeria ku nool iyo weliba dadka Jaad jooga? Labadaba waxay ku xiran tahay fikirka iyo waaqica adiga kugu jira iyo sida maskaxdaadu ay u shaqayso. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow idile. 2025-ka ayaynu ka sheekaysan doonaa isbeddel iyo horumar yimaada. Adigase sidaad u fakerto ayay wax badan ku xirnaan doonaan. Shuruucda shidaalka iyo waxa la soo saari doonana waa waxa ugu muhiimsan ee qofka Soomaaliga la rabo inuu aada u fahmo. Fadlan soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, saaxiibadaa la wadaag oo share garee muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.